Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa xukuumadda Somaliland ku taageeray go'aankii geesinimada iyo kudhaca lahaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadatay guddidii uu madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi waxa uu sheegay in talada waddanka uu gacanta ku hayo madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah, buu yidhi, hogaamiye daacada oo dalkiisa iyo dadkiisaba u huray naftiisa, maantana ku hogaaminaya hanaan iyo haykal dowladnimo oo sas iyo boqo ku riday dowladda Xamar.
Guddida uu magacaabay Farmaajo oona arno guddi aan ahayn wadahadalada Somaliya Somalia, lakin guddi uu magacaabay dagaal iyo xaasnimo. Waxaa runtii aan la mowqif ah oo aan ku taageerayaa war saxaafeedkii ka soo baxay ee madaxtooyada Somaliland ee uu soo saaray madaxweynuhu. War saxaafeedkaasa runtii ku filan oo jawaab waafi ah. Marka anugu haddaan shakhsiyan ka hadlo guddida, waxaan arkaa guddida guddi runtii kala guddi soo afjartay runtii wadahadaladii Somaliland Soomaaliya soo afjartay. Waxaan arkaa guddi uu magacaabay Farmaajo inay yihiin guddi dagaal ama guddi uu magacaabay colaad ama xaasidnimo uu magacaabay baan u arkaa. Wadahadalada Somaliland Soomaaliyana markay wada hadlayaan in badan bay soo socdeen. Dowladdii Xasan Sheikh baa ugu dambeysay. Macnihii maaha haddii Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan, macnihii maaha inay israacayaan. Waxaa laga wada hadlaya xasuuqii ay geysteen nidaamkii Maxamed Siyaad Barre. Malaayiin dad oo reer Somaliland baa la xasuuqay. Waxaan rajeynaa insha Allah marka uu ka tago meesha Farmaajo oo inaanu adeeriyo Maxamed Siyaad Barre xasuuqan geystay, markaasunbaa insha Allah loo hadli doona. Waxaana runtii aanu rajeynaynaa in shacabka reer Muqdisho ay runtii iska qaban doonaan, ay tuuri doonaan nidaamkan ku dhisan xaasidka iyo xisdiga ku dhisan.
Geesta kalena waxa uu xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi si adag uga hadlay tallaabooyinkii ay dowladda taagta daran ee Soomaaliya ku carqaladaysay dhoofkii xoolaha Somaliland, taasi oo uu ku tilmaamay guuldarro siyaasadeed oo la soo deristay dowladda Soomaaliya. Waxaana uu ammaan, bogaadin, hambalyo, dhiirigelin iyo taageeraba u muujiyey xukuumadda Somaliland oo runta u sheegtay maamulka riyoonaya in qarankani yahay mid tashaday oo go'aamadiisa iyo fulintiisaba u madaxa bannaan.
Waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuuleen inaan xoolaheennaana la soo celiyo, xoola dambana aanay tegin. Laakiin Ilaahay baa mahadday, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa iyo juhdi ay ku bixiyeen dowladdeena Somaliland ay ku bixiyeen. Waxaa lagu guulaystay shalayto in xoolihii markabkiina la dejiyo, xoolaheenii kalena ilaa xalay laga rarayay ee Berbera. Runtii waxaan uga mahadnaqaynaa Ilaahay baan u mahadnaqaynaa marka hore, dowladdeena runtii juhdi ku bixisay oo kaga guulaysatay runtii ee dagaalkii ay nagu waday dowladda Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay waa wax Ilaahay loogu mahadnaq mar labaad. Farmaajo iyo dowladdiisu marka ay leeyihiin xoolaha Sacuudiga ku leeyihiin, xoolaha Somaliland ma iman karaan, warqad baa nooga qaadanaya, way iska idhaahdeen. Ilaahay ma odhane, iyagaa iska yidhi. Ilaahay baanu ku xidhayay irsiqeegu iyo ictiraafkeegu kuma xidhna iyaga.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.